Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waa Axad, 1da bisha Juun sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo macluumaad iyo falanqeyn baan idinka siinayno hay-adda sirdoonka Bakistan ee ISI, taasoo ah hay-ad loo tixgeliyo mid ka mid a hay-adaha ugu awooda sarreeya ee sirdoonka, iyadoo tobanaankii sana ay u dambeysana ay ahayd hay-adda koowaad ee sirdoon ee caalamka. Warbixintan intan ku guda jirna waxaad maqli doontaan sababaha ISI ee ku noqotay hay-adda koowaad ee sirdoon ee caalamka, sida ay ku dhaaftay hay-adaha reer galbeedka ee midda Mareykanka CIA da ugu horeeyaan iyo midda Israa'iil ee Mossad, awoodda hay-addan ay leedahay, howlgallada ugu caansan ee fulisay, aas-aaskeeda iyo qeybaha hay-addan ka kooban tahay. Balse intaynu gudagelin, waxaan ka xusanaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamac oo maalin kasta ku siinaya macluumaadka ugu dambeeya caalamka, falanqeyn iyo dhacdooyinka kuwooda ugu doorka roon isla xilliga dhacayaan. Mar kalese soo dhawaada. Hay-adda sirdoonka ciidamada Bakistan ee loo soo gaabiyo magaceeda ISI waa mid ka mid ah hay-adaha sirdoon ugu cabsida badan uguna awooda badan caalamka. Inkastoo aysan sida CIA da dhaqaalo badan iyo miisaaniyad aada u sarreysa aan la gelin, haddana ISI waxay leedahay laba awoodood oo raasamaala: waxyeelada qoto dheer iyo awood ay ku gasho gudaha iyo dibadda, oo loola jeedo howlgallo gudaha iyo dibaddaba inay u fulin karto si xeel dheer. Waxaa lagu tilmaamaa sirdoonkaan xaduudda lahayn, maadaama ay ka howlgasho Koonfurta Aasiya, Bariga Dhexe, Yurub iyo xataa Waqooyiga Amerika. Taariikhda kooban ee hay-addan ISI: waxaa la asaasay sanadkii 1948, hal sano kadib markii la dhisay Bakistan. Marka hore waxay ahayd laan hoos tagta taliska sare ee milatariga Bakistan. Waxaa loo abuuray inay midayso xoogaha sirdoon ee ka kala imaanaya ciidamada dhulka, cirka iyo badda ee Bakistan. Waxaa hogaamiye u noqday bilowgeediiba sarkaal ka tirsanaa ciidankii Ingiriiska oo markaasna ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada ee Bakistan oo lagu magacaabo Major General Robert Cowtam. Cowtam wuxuu si tartiib tartiiba u habeeyey qaab dhismeedka ISI, isagoo ku dhisay aragti ah in sirdoon xoog leh uu yahay difaaca koowaad ee qarannimada. Dagaalkii Hindiya iyo Pakistan ee sanadkii 1965-tii, ISI waxay si weyn ugu soo baxday garoonka sirdoonka ee caalamka, waxaana xoogeeda labaad la dareemay dagaalkii 1971-dii ee Bangaladesh, markii Bakistaantii bari ay go'day, taasoo muujisay baahida loo qabo sirdoon ka firfircoon kana karti badan hay-adaha kale ee dalalka gobolka. ISI iyo dagaalkii qabooba. Dagaalkii Afghanistan ee u dhexeeyey Midowda Sofiyeeti iyo mujaahidiintii Afghan ee socday intii udhexaysay 1979-kii ilaa iyo 1989-kii ayaa ahaa xilligii ISI ay gaartay heerka ay maanta joogto. ISI waxay noqotay saaxiibkii ugu dhawey CIA da ee gobolka, iyadoo marino u noqotay hub, lacag iyo tababar lagu gaarsiinayo kooxaha jihadoonka ah ee ka dagaalamaya buuraha Afghanistan. Waxaa la qiyaasaa in ISI ay gacanta ku haysay in ka badan $2 bilyan oo CIAdu ay bixinaysay. Taas ayaa u soo heshay inay xulato, maamusho oo ay dabagal ku samayso kooxaha jihaadiyiinta. Dad badan waxay ku eedeeyaan xiriirka uu noqday il ay ku bulaashay oo keentay curintii kooxaha mustaqbalka noqday kuwa xag jira sida Alqaacida iyo taageeradii ay siinaysay ururka Daalibaan ee hadda xukuma Afghanistan. Qaab dhismeedka gudaha iyo habka howlgallada ee ISI. ISI waxaa hogaamiyey agaasimo guud oo si toosa ula shaqeeya taliyaha guud ee ciidamada Bakistan. Ma jira wasiir rayida ama hay-ad madax bannaan oo si toosa u kormeerta howlgallada ISI. Taasi ayaa siinaysa xorriyad buuxda oo ay ugu shaqayso danaha qaranka iyo danaha taliska ciidamada. Hay-adda waxay u qaybsantaa waxyaha kale ah: waaxda dhexe waxay la socotaa siyaasadda gudaha, dhaqdhaqaaqa mucaaradka, warbaahinta iyo kooxaha diimeed. Waaxda dibadda waxay ka shaqaysaa howlgallada caalamiga, xiriirka ururada hubaysan iyo falanqaynta dalalka dariska. Waaxda ka hortaga basaasiinta waa waaxda ka hortagta basaasnimada iyo weerarada gudaha laga soo abaabulo. Waaxda wax falanqaysa: waaxdan waxay bixisaa falanqayn, xog aruurin elektroniga iyo sirdoonka sayniska. ISI waxay leedahay xafiisyo qarsoodiya oo ku yaala meelo badan oo caalamka, sida Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka iyo Kanadaba. Howlgallada ay kusoo caanbaxday hay-addan: Afghanistan, Daalibaanta hore iyo Daalibaanta hadda xukunka haysa. ISI waa nuxurka ka dambeeya guusha iyo dib usoo noqoshada Daalibaan. Intii lagu jiray dagaalkii Maraykanka iyo NATO ee Afghanistan ka socday sanadkii 2001-dii ilaa iyo 2021-kii, ISI waxay si hoose u taageertay Daalibaan, iyagoo siinayay hoy, tababar iyo adeegyo caafimaad. Wargeysyada galbeedka waxay ku andacoodeen in shabakada Xaqaani oo xiriir la leh ISI ay fuliyeen weeraro badan oo lagu laayay saraakiil Maraykan ah iyo kuwa NATO ah, taas oo ay ku eedeynayaan in ISI soo abaabushay. Markii Daalibaan ay la wareegtay Kaabuul sanadkii 2021-kii, dad badan waxaa ISI ugu hambalyeeyeen guusha, taasoo u muuqatay xariiqdii u dambeysay ee guusha istaraatiijiga ee gobolka ay hay-adanka gaarayso. Colaadda Kashmir. ISI waxay si joogtaa u taageertaa Kooxo Kashmiiri ah oo dagaal kula jira xukuumadda Hindiya. Kooxaha lagu eedeeyo inay hay-adan si gaara u taageerto waxaa ka mid ah Lashkar Itabi oo LeT loo soo gaabiyo iyo Jeish u Maxamed, waxaana la sheegaa in labadan urur ay hoos tagaan hay-adda sirdoonka Bakistan, islamarkaana ay ka helaan taageero. Labadan urur ayaa sidoo kale Hindiya waxay ku eedeysay inay ka dambeeyay weeraradii Bombay ka dhacay sanadkii 2008-dii ee lagu galay hoteelka Taj, weerarkii Pulwama oo isna dhacay sanadkii 2019-kii. Howlgalladan waxay xumeeyeen xiriirka Hindiya iyo Pakistan, waxayna sabab u noqdeen in ISI sidoo kalena ay noqoto cabsida ugu weyn ee Hindiya ay wajahayso. Gudaha Hindiyana waa hay-adda ugu weyn ee laisku cabsiyo. Fargelinta siyaasadda gudaha Bakistan ayaa hay-addan lagu eedeeyaa. ISI ayaa si weyn lagu eedeeyaa inay saameyn ku leedahay doorashooyinka ka dhaca Bakistan, xayraadda saxaafadda iyo dilalka siyaasadeed. Hogaamiyaal badan oo rayida sida Benazir Bhutto, Nawaaz Shariif iyo Imraan Khan ayaa la sheegaa inay si xun ula kulmeen cadaadis ama xabsi ISI ee ka dambeysay. Tani dabcan inta badan waxaa la soo xigtaa in hay-addani baaritaano ay ku samaysay hogaamiyaashan ay ku xaqiijisay inay yihiin kuwa aan ku habbooneyn inay Bakistan hogaamiyaan, walow aanan warbixinada iyo howlgallada sirdoon ee hay-addan fuliso aan wax sharaxaada laga helin. ISI sidoo kale waxaa la sheegaa inay xiriira leedahay ururo dibadda ah oo ay ka mid yihiin ururka Xamaas ee Falastiin. Sidoo kale hay-addan waxaa la sheegaa inay Iiraan iyo hay-ado kaleba xiriir la leedahay. ISI waxay si dadban xiriir ula leedahay ururo kale oo hubaysan sida ururka Xamaas iyo ururka Xisbullah. Inkastoo ay kala duwan yihiin aragti ahaan, ISI waxay adeegsataa xiriiro si ay u hor istaagto danaha Israel iyo Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la rumaysan yahay in ISI bixiso tababaro farsamo amni oo ay ka mid yihiin adeegyada isgaarsiinta qarsoodiga ah iyo sirdoonka elektroniga. Sidee ISI awood ugu yeelatay inay ka horumarto hay-adaha balaayiinta dollar lagu bixiyo ee CIA-du ay ka mid tahay? Inkastoo CIA-da ay ku caanbaxday howlgallo istraatiijiya sida dilka Osama bin Laden iyo ka hortaga waxa ay ugu yeeraan argagixisada, ISI ayaa ka dheeraysay CIA-da dhowr meelood marka loo eego. Tani ma qarin CIA-da iyo sirdoonada kale ee galbeedka, waxayna aaminsan yihiin ISI inay tahay hay-ad aan la qaban karin. Kartida sirdoon ee dadban. ISI waxay leedahay shabakad dad ah oo gudaha u gala kooxaha la beegsanayo, taasoo CIA-da ay dhibaato ku qabto. Kharash yar iyo saameyn badan. Iyadoo hay-adan lacag badan aan lagu bixin sida CIA-da, haddana ISI waxay maamushaa howlgallo fara badan oo caalami ah, taasoo lagu tilmaamo guul istraatiiji oo miisaanad yar lagu gaaray. Maamulka military oo aan lala xisaabtamin. ISI waxay leedahay xorriyad ballaaran maadaama aysan hoos imaan baarlamaan ama maxkamado. CIA-da waxaa xadida oo inta badan la sheegaa inay ku dhaqanto xeerar ay dejiyaan Koongareeska Maraykanka. Hay-adda ISI waxay u shaqaysaa si ka duwan hay-adaha kale ee sirdoonka caalamka. Waa hay-ad qarsoon, xeeladaysan oo wax ka og in ka badan inta la ogyahay, kuna xiran dana istraatiiji oo heer sare ah. Waxaa lagu tilmaamaa maskaxda labaad ee militariga Bakistan, taasoo xiriir toosa la leh dagaalada, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Inkastoo lagu eedeeyo xiriirka kooxaha ay reer galbeedka u yaqaanaan argagixisada iyo faragelin gudaha Bakistan ay hay-addan ku hayso, haddana ISI waxay guul weyn ka gaartay ilaalinta danaha Bakistan, gaar ahaana marka loo eego dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka. Waxay noqotay hay-adda ugu sarreysa ee aan la iska indhitiri karin marka laga hadlayo siyaasadda Koonfurta Aasiya iyo dagaalka sirdoonka ee caalamiga. Inkastoo adduunku uu arko CIA-da, MI6 ama Mossadka Israel inay yihiin tirarka sirdoon ee caalamka, haddana ISI waxay caddaysay in awoodda aysan ku jirin dhaqaalaha keliya, balse ay ku jirto fahamka qotada dheer iyo deegaanka, xeeladda qarsoon iyo awoodda ay leedahay hay-ad ku shaqaysa mugdi. Waxaa laga yaabaa in ISI aysan wax badan ka hadlin, balse marka falalka la eego, ficilkooda ayaa hadla. ISI waa maskaxda mugdiga ku qarsoon ee badbaadisa Bakistan, ruuxdana cabsi gelisana siyaasadda adduunka. Inta badan hay-addan sidoo kale waxay ku door leedahay dhammaan howlgallada ugu caansan ee dunida laga fuliyo. Maraykanku hay-addiisa CIA-da wuxuu aada ugu faanaa in ay la socdeen islamarkaana ay fuliyeen howlgal ay ku dileen Osama bin Laden, hogaamiyihii hore Alqaacida. Laakiin waxaa lagu sheegay ISI inay tahay hay-ad in ka badan intuu Maraykanka ku ogaa Osama bin Laden inay ogaayeen. Tanna waxay xaqiijinaysaa sida ay hay-addan u tahay midda koobaad, ayna ka hormartay hay-adaha dalalka quwadaha dunida awoodeeda ku tartama ee Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ay ka mid yihiin. Warbixinteena gaarka ahayd ee hay-adda sirdoonka Bakistan aan ku eegeynaya intaasi inoogu eeg. Fikradiina waxaad noogu reebi kartaan qeybta falcelinta, iyo haddii aad doonaysa inaad macluumaad dheeraad ah ka heshaan hay-addan ama hay-adaha kale ee sirdoon, howlgalladooda iyo qaab dhismeedkoodaba. Intaanu mar kale kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.